Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan idiin hayaa barnaamij xiise leh, Qalinka Dhig Qabiilka Qaado. Waa qormada aan ku eegi doonno ifafaalo badan. Kan waa madaxweynahayga, maaha madaxweynihiinna. Kan waa madaxweynahayga. Musuq maasuq, laaluush, been. Marar fara badan ayuu sheegay in uu wax qaban doono. Marar fara badan ayuu sheegay inuu wax ka qaban doono ammaanka dhinac kasta, laakiin waa beentii. Waxa uu ku koobay madaxtooyada iyo agaarkeeda iyo xilal kasta qabiilkayga. Sida laajigeed annaga waxa uu noo yahay lama taabtaan. Kan waa shiikhayaga, sababtoo ah marka aan wax dulminno wuu aamusaa, laakiin marka nala dulmiyo waxa uu soo deliishadaa maalkaaga, naftaada iyo noloshaada cidda kuu soo doonata waa waajib inaad iska difaacdid. Intaas ayaanu ku haysanaa, sababtoo ah waa qabiilkayaga. Kan waa dhakhtar, waana dhakhtarkayaga. Ma haysto shahaado dugsi sare, ma haysto shahaado caalami ah. Waxa uu wax ka soo bartay waddamada debadda, laakiin ma uusan dhammayn qaabkii loogu talagalay. Dalka ayuu ku soo noqday. Waxa uu furtay dhakhtar, farmashiyana wuu ka dhinac furtay, daawooyinka dhaca ay yaalliin, wax kantarooliyana aysan jirin. Ciddii doono ayuu qalliin ku sameeyaa isagoo aan cilmigeedii ama aqoonteedii lahayn. Sidaa laajigeed waa dhakhtarkayagii oo waxa uu noo yahay lama taabtaan. Kan waa xildhibaankayagii. Waxa aan u haysannaa marka loo baahdo shaqooyinka ka bannaan maamulkaasi ama dowladdaasi in aanu markaasi u soo dirsanno si uu noogu soo qabto shaqooyinka muhiimka ah, xitaa annagoon aqoon lahayn uuna geeyo goob aanaan u qalmin. Taasi waxay noo muujinaysaa inuu yahay qabiilkayaga. Kan waa wariyahayaga. Maalinta nala caburiyo oo dhibaato naloo geysto ayuu hadlaa, waxaana uu sheegaa inuu qabiilkoodu yahay qabiilka ugu laandheeraysan dalka. Laakiin marka aan annagu wax dulmino wuu aamusan yahay oo kama hadlo, sababto ah waa qabiilkayaga. Kan waa wasiirkayaga. Waa nin been badan, waa nin laaluush cun badan, waa nin dowlado shisheeya u shaqeeya, waa nin aan dalka waxba rajo ka qabin, laakiin kursigiisa adkaysanaya. Qof kasta oo naga mida reerkayagana wasaaradihiisa ayuu ku qoray. Qaarkoodna wayba maqan yihiin oo dalka ma joogaan, laakiin mushaharkooda ayaa u soo dhaca, sababta ah waa qabiilkayaga. Kan waa ciyaartooy, waana guddoomiyaha ciyaarta. 20 sanno, 10 sanno in ka badan ayuu fadhiyaa. Doorasho kuma iman, hadba siduu doono ayuu ka yeelaa, sababtoo ah cidduu doono ayuu qoraa. Waana sababta ay ciyaartooy badan u soo bixi laayihiin. Laakiin annaga waxba nagama gelin, maadaama uu ciyaalka xaafadda ee guriga reerka uu qoro, sababtoo ah waa qabiilkayaga. Intaas ayaan ku soo gebagabanaynaa barnaamijkii taxanaha qalinka iyo weliba qabiilka. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo wakhtiga qaali aad ii hurteen. Cabdisame Shibinoodi leh, amaana Allah, guulaysta. La soco qaybta dambe ee barnaamijka.